Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, raalli ahada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, howlwadeennada baarlamaanka, bahda saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, iyadoo ay noo tahay markii saddexaad aan hortiina soo istaagno ka wasaarad maaliyadeed ahaan, waxaa sharaf noo ah in maanta oo taariikhdu tahay 28-dii bishii lixaad 2020 aan idiin soo bandhigno xisaab xidhka 2019 ee dowladda Puntland, taasoo soo martay baadhista iyo saxidda xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, soo gudbinta xisaab xidhka 2019-ka iyo maamulkeeda waxaa waajib ka dhigaya qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 25aad, 26aad, 27aad ee sharciga xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda. Sannadkii 2019 wuxuu ahaa sannad dowladdu samaysay horumar la taaban karo, haddii ay tahay dubuhabaynta mashaariicda, tayeynta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, beekhaaminta kharashka, adkaynta ku dhaqanka miisaaniyadda iyo kobcinta dakhliga dowladda Puntland, taasoo hirgelisay in isdhinka dakhliga sannadka 2019 uu noqdo 12% miisaaniyadda guud ee dalka, halka uu ka ahaa 21.6% sannadkii kaa ka horreeyey 2018-kii. Korarka dakhliga waxaa sababay dib u habaynta hannaanka cashuur qaadista iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, waxaa iyana xusid mudan inay meel fiican marayso dadaalkii loogu jiray soo bandhigidda khasnadda midaysan, Treasury Single Account loogu yaqaan afka qalaad, ee dowladda Puntland. Khasnadda midaysan oo sidaa magaceeda ka dhadhansan kartaan midaynaysa dhammaan xisaabaha dowladda waxaa looga gol leeyahay inay soo afjarto qaabkii hore ee hay-adaha dowladdu ku maamuli jireen lacagaha wasaaradda maaliyadda bannaankeeda. Faa'iidooyinka kale ee hirgelinta khasnadda midaysan waxaa ka mid noqon doona soo bandhigidda iyo saadaalin lacag ku sallaysan xaqiiq dhab ah, taasoo wax weyn ka taraysa go'aan qaadashada, kala mudnaansiinta kharajaadka dowladda iyo sidoo kale dowladda oo ka kaaftoonta qaadashada deymo laga maarmi karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, xisaab xidhkaani wuxuu ka kooban yahay: kow, haraagay ka soo wareegay sannadkii 2018 ee dakhliga dowladda iyo kan Bangiga Adduunka. Labo, soo koobidda dakhliga dowladda iyo kharajaadka dowladda. Saddex, isbarbardhigga dakhliga iyo kharajaadka dowladda. Afar, soo koobidda iyo dakhliga iyo kharajaadka mashaariicda Bangiga Adduunka. Shan, isbarbardhigga dakhliga iyo kharajaadka mashaariicda adduunka. Lix, lacaga aan badnayn oo la soo mariyo khasnadda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya kana timaada beesha caalamka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, dakhliga dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, dakhliga ku talagalka ahaa ee sanad miisaaniyadeedka 2019 oo aysan ku jirin kan mashaariicda ayaa u qoondaysnaa 72.6 milyan oo dollar, halka dakhliga dhab ahaan soo xerooday isla sanad miisaaniyadeedka uu ahaa 63.9 milyan oo dollar, taasoo muujinaysa isdhin dakhli oo ah 8.7 milyan oo dollar, una dhiganta 12% miisaaniyadda ku talagalka ahayd. Isdhinkaas wuxuu ka yimi dakhliyada kale ah dakhliga dekadaha, isgaadhsiinta, dhoofka xoolaha iyo canshuuraha gadista. Sida aad wada og tihiin, wuxuu maamulka cusub la kowsaday isdhin dakhli oo baaxad weyn oo ay celcelis ahaan sanadkii hore 2018 dakhliga isdhimay uu ahaa 21.6%, halka sanadkii 2019-ka ee xisaab xidhka hortiina yaallo isdhinka dakhli yahay 12%. Isdhinka dakhli aysan ku jirin dakhliga ayaa isugu jira dakhli qiyaastoodii aan la gaarin, sida canshuuraha adeegga dekedda oo aan guud ahaan soo xiroon, canshuuraha faa'iidada oo aan weli la dhaqangelin, Canshuuraha dhoofinta oo xoolaheennii xayirnaayeen iyo canshuurta gadista oo aan weli si buuxda u hirgelin. Haddaba, si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusay, waxaa dadaal u galnay kobcinta dakhliga, annagoo tallaabooyin wax ku ool ah u qaadayna dhanka la dagaalanka musuqmaasuqa, lusanshada dakhliga iyo maamul xumada, taasoo ay barbar socotay hirgelinta tusmooyin dakhliga lagu ilaalinayo, samaynta dabagallo iyo baaritaanno joogto ah, dhiirigelinta shaqaalaha, dejinta qorshayaal cusub oo dakhliga lagu kobcinayo, iyo tababaro iyo wacyigelin loo qabtay canshuur bixiyayaasha dalka. Dakhliga mashaariicda adduunka. Dakhliga mashaariicda Bangiga Adduunka ayaa qiyaastoodu ahayd 19.04 milyan oo dollar, halka dhab ahaan ay soo xirootay 8.9 milyan oo dollar. Shaxda idin hor taalla ayaa muujinaysa dakhliyadii soo xirooday oo isugu jira dakhli ka soo wareegay 2018-kii, kaasoo u kala qaybsan dakhligii ka soo xirooday dalka gudihiisa iyo dakhligii ka soo xirooday mashaariicda Bangiga Adduunka. Qaybta labaad oo isla dakhliga 2019 ayaa ah dakhligii dhabta ahaa ee soo xirooday 2019 oo dalka gudihiisa ka soo xirooday iyo kii ka soo xirooday mashaariicda Bangiga Adduunka. Wadarta dakhliyadaas ayaa waxay noqonaysaa $74,564,644.91. Kharashaadka dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, ku talagalka kharashaadka gudaha ee sanadka 2019 ayaa ahaa 72.6 milyan oo dollar, halka kharashka dhab ahaan la galay uu noqday 61.3 milyan oo dollar, taas oo laga dheehan karo inaan la bixin kharash ku talagalkiisu ahaa 11.3 milyan oo dollar, iyadoo ay dowladdu xoogga saartay bixinta xuquuqda shaqaalaha, bixinta xuquuqda ciidamada. Ayay wasaaradda maaliyaddu bixisay mushaharkii shaqaalaha iyo ciidamada 97%, halka adeegyada hay'adaha dowladda ay bixisay 96%. Sannadkii 2018 ayaa mushaharaadka, gunnada shaqaalaha, adeegyada dowladda ay baxay ay ahaayeen 67% iyo 89% sida ay u kala horreeyaan. Shaxdatan ayaa waxay ku tusaysaa kharajaadkii dowladda ee 2018-kii, 2019-kii baxay, kuwaasoo isugu jira mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada, gargaarka bulshada, kharajaadka horumarinta iyo kharajaadka lama filaanka ah, taasoo ku talagalka ama miisaaniyad sanadeedka 2019-kii uu ahaa 72 milyan 600 oo dollar, halka kharashka dhabtaa ee baxay uu ahaa $61,317,807.53, taasoo kharash 15.5% aanu bixin. Kharashaadka mashaariicda Bangiga Adduunka ayaa ku talagalkiisu ahaa sanadkii 2019 19.04 milyan oo dollar, waxaana kharash ahaan baxay 8.2 milyan oo dollar. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, soo gudbinta xisaab xirka kadib, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan golaha sharafta leh warbixin kooban ka siiyo waxyaabaha noo qorshaysnaa sannadka 2020. Waxaa ka mid ahaa qodobada soo socda welina qorshaysan: Kow, dhammaystirka iyo horgeynta golaha xukuumadda siyaasadda khasnadda midaysan, taasoo wax weyn ka taraysa in dowladdu yeelato khasnad guud oo mid ah. Labo, gaarsiinta nidaamka Financial Management Information System ama EFMIS-ka marka lasoo gaabayo loo yaqaan ee degmooyinka dhiman, si loo gaaro miisaaniyad midaysan dowlad dhexe iyo dowladaha hooseba. Saddex, kobcinta dakhliga dowladda, taasoo ku imaan karta tayeynta ciidanka ilaalada canshuuraha iyo shaqaalaha, dhaqangelinta xeerka canshuuraha iyo ruqsooyinka, hirgelinta canshuurta kala wareejinta iyo hirgelinta hannaan casri ah oo ay ku shaqayn doonaan canshuuraha beriga furdooyinka, kaasoo qayb weyn ka qaadan doona kobcinta dakhliga guud ee dowladda Puntland. Afar, dib u habaynta iyo casriyeynta lagu samayn doono shuruucda maamulka maaliyadda iyo canshuuraha. Shan, ku noqoshada miisaaniyadda sannadka 2020 oo hadda ay wasaaradda maaliyaddu gacanta ku hayso. Caqabadaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, sidaad la socotaan, Sanadka 2020 wuxuu la kowsaday cudurka caabuqa coronavirus, kaasoo sababay khasaare nafeed, mid dhaqaale oo xooggan guud ahaan dunida. Innagu dabcan dunida ayaan la wadaagnaa saamaynta COVID-19. Waxaa ku dhintay Puntland dad gaaraya 10 qof, sida wasaaradda caafimaadku soo gudbisay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistiisa. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa wasiirka hore wasaaradda deegaanka, mudane Ismaaciil Gamadiid. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaanteen iyo qoyskiisa si gaar ah uga siiyo. Waxaa istaagay dhammaan safaradii gaadiidka cirka iyo inta badan kuwa badda oo hakad galay, halkaas oo aan ku weynay dakhli badan, sida dakhliga dhoofayaasha, dalkugalka iyo sidoo kale kan canshuuraha aan tooska ahayn, sales taxiga. Waxaana hakad weyn galay gudbintii badeecooyinka, taasoo keentay inuu kor u kaco sicirka badeecadaha daruuriga ah iyo kuwa aan daruuriga ahayn, taas oo aan si dhow ula soconno qiimaynteeda iyo xalkeeda. Wasaaraddu ahmiyad gaara ay siisay, waxna ka qabatay, sida joojinta sales taxigii laga bilaabi lahaa dekedda Boosaasood bishii saddexaad ee sanadkan ku guda jirno. Waxaa sidoo kale dhacay fatahaado sababay khasaare dhimasho iyo mid hantiyeed, kaas oo saameeyey kaabayaasha dhaqaalaha, sida waddooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo kuwa laamiga ka baxsan. Waxaa kale oo ay saamayn gaara ku yeesheen degmada Qardho. Haddaba haddaan dhanka dakhliga ka fiirino, saadaasha hordhaca ayaa sheegaysa in sannadka 2020 aysan soo xeroon doonin qiyaastii 36 milyan oo dollar, taasoo u dhiganta 38% dakhliga ku talagalka ahaa ee sanad miisaaniyadeedka 2020-ka. Annagoo taa ka duulayna, waxaan hay-adaha maaliyadda adduunka sida Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagaha adduunka u gudbinay codsi kab miisaaniyadeed si loo daboolo farqiga dakhliga ee ka dhashay saamaynta COVID-19, taasoo aan la qabno dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gebagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, waxaan ku howlannahay sidii aanu ku gaari lahayn miisaaniyad dakhli laysku hadlayn karo, kharajaadka ku jiraanna ciddii lahayd ay u heli karto si joogto ah xilligii ku habboonaa. Taas waxaannu ku gaari karnaa wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda oo golaha shacabku kow ka yahay, ganacsatada iyo bulsho weynta reer Puntland. Gabagabadii, waxaan xafiiska xisaabiyaha guud iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ku bogaadinayaa tafatirka xisaab xidhkan. Haddaba maanta waxaa idin hor yaalla xisaab xidhkii 2019. Waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa inaad ansixisaan xisaab xidhka dowladda Puntland sida uu qabo dastuurka dalka iyo shuruucda u deggan maaliyadda.